Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa salaaman yihiin. Su-aalihii nala weydiiyey oo fara badnaa ayaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobno. Waxaa ila jooga isaguna xisaabiyihii guud Cabdiraxmaan Anas oo i kabi doona wixii farsamo ama xog dheeri ah oo figures-ka iyo la xiriira su-aalaha qaarkood. Waan runtii anaguna ku faraxsannahay xisaab xiradu inay sidii sharciga waafaqsanaa ay ku soo noqdaan oo ay baarlamaanka hor yimaadaan. Waxaan xusannaa iyada oo dhowr sano ay xisaab xiradu aanay golaha baarlamaanka aanay imaan oo la isku qabsado xaggee xisaab xirkii yaa haye iyo xaggee ku dambeeyey. Intaa markaan ka soo tago, gabadhii u horreysay, xildhibaanadii Senator Maryam, su-aalahayna weydiisay qayb ka mid a xisaabiyaha ka jawaabi doona arrinta la xiriirta lacagaha off budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyadda iyo figures-ka noocaasa. Qaybta ugu horreysa aan ka jawaabay waxaa weeye xisaab xirka iyo supporting documentiska. Senator Maryam iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaanaysaan xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay. Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hanti dhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka oo markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaallaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana ma ahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya. Marka taas sidaasaan u kala caddaynaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey lacagihii aad tidhaahdeen waa soo xaroonayaan 2023, 917 milyan ay ahaayeen, 171 milyan oo gaab ah ayaa jirtay. Sidee u dhacday adinkoo noo sheegaya in dakhligii kor u kacay? Xildhibaane, dakhliga sidiisaba na soo gala wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan. Midi waa dakhliga gudaha oo la yidhaahdo domestic revenue, iyo dakhli naga soo gala mashaariicda oo miisaaniyaddeennu mashaariicdii waxay u qaybsan tahay iyo dakhli kale oo lacag kale oo naga soo gata kab miisaaniyadeed oo dowlado caalami ayna siiyaan. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo farxad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysaa in lacagtii dakhligii aan odorosnay aan dhaafnay 46 milyan sanadkii 2023 oo u dhiganta 25%. Taasina waxay ku timid dadaal ay samaysay wasaaradda maaliyaddu in dakhliga kor loo qaado, waana mas-uuliyadaha koowaad oo u egman tahay wasaaradda maaliyadda oo si loo bixiyo awood loogu yeesho in la kafargareeyo kharashaadka joogtada ee dowladda oo aad ogtihiin in la kabo. Lacagaha aan ka sugaynay dibadda ama kabka miisaaniyadda si fiican umaana qaarkood ayaanan helin, mashaariicdana qaarkood ayaan lacagahoodii la fulinin sida faahfaahinta ku cad. Halkaas ayuu gaabku ka yimid, waana awalna odoros bay ahayd, tanna waa dhabtii iyo actualkii. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey lacagta qaadka. Xildhibaana, page-ka haddaad fiiriso xisaab xirka, page-ka 17aad, page-ka 32aad, waxaa naga soo gashay canshuur gaaraysa sanadkii 2023 17 milyan oo dollar. Marka warbixintan uu guddigu inala wadaagay oo kooban ma ahan xisaab xirkii. Senator Cabdixakiin ayaa si fiican u faahfaahiyey. Xisaab xirkii waa kan buugga ah oo aad haysataan oo pages kala duwan ah oo faahfaahintii hay'ad walba iyo organisation kasta oo dowladda ah qarashaad ku baxay, haddii ay tahay qarashaadka joogtada ah iyo haddii ay tahay mashaariicdaba, uu ku faahfaahsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xisaab xirka markii dooddu inay asaga ay si fiican u soo akhriyaan oo asaga ay ka timaado dooddu.